Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah saakay ula wareegay xeradii ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso kadib isbedelo amni iyo wadahadallo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo ka tirsanaa BSF ta oo dhowaan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi xeradoodu ahayd oo ay degneyd. Sidoo kale maamulka Puntland ayaana xeradaasi dib ugula wareegay. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in saraakiil ka tirsanaa xerada oo hore uga baxay magaalada Qardho ay gaareen deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan weli si rasmi ah loo faahfaahin doorkooda cusub. Dhan kale, waxaa la sheegay in ciidamadii federaalka ee ku sugnaa xerada Barda Dheere ee Kaalkacyo ay u guureen dhinaca maamulka Galmudug. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo begmayaan 24 saacadood kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay la wareegeen xerada BSF ta ee magaalada Kaalkacyo, halkaasoo shalay subaxdii ay ku qaadeen weerar culus kadib dagaal socday saacado kooban ayay kala wareegeen ciidankii halkaas ku sugnaa, iyadoona maamulka Puntland uu sidoo kale muddo 2 maalmooda u qabtay ciidamada kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay go-aan ka gaaraan xaaladooda, iyadoona muddadaasi ay weli dhammaan. Ilo xogaala ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo iyo dadaallo ay hormuud uga yihiin qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaasoo lagu doonayo in ciidamada ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya dib loogu soo celiyo dhinaca Puntland. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo gacan ku-haynta amniga gudaha. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku doodayaan in isbeddelkan ay yareyn karaan caqabadihii siyaasadeed ee gudaha ee Puntland, gaar ahaan iyadoo la eegayo marxaladaha doorashooyinka ee federaalka ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u culus, iyadoona khilaafkaasi uu dhowr jeer sababay in gacmaha la iskula tago, sidoo kalena dagaal culus oo dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Puntland, iyadoona dagaal dhaca uu shalay ugu dambeeyey, kaasoo xiradii ciidamada BSF ta ee dhowaan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya si toosa ula wareegay. Saakayna waxaa wadahadlo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay la wareegeen xeradii ugu weyneed ee ku tiilay magaalada Boosaaso ee BSF ta halkaasi ay ku lahayd, iyadoona haatan deegaanada maamulka Puntland ay degan tahay kadib saacado lasoo dhaafay oo halkaasi ka dhacay dagaalo iyo xiisado amni oo ka taagnaa. Deni ayaa waxaa in ka yar 48 saacadood u qabtay ciidamada ku sugan ee federaalka amar qaata deegaanada maamulkaasi, iyadoona uu amar ku duldhigay in haddii ay aayahooda ka tashan waayaan, sidoo kalena ay noqon waayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, laga qaadi doono tallaabo sharci ah.